Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Dhanka iyo Facebooka laftigiisa waa tii page cusub aan samaynay, follow iyo like iyagana noo saar. Qodobada iyo wararka halkan aad ka heshana halkaas waa ka heli kartaa. Halkana subscribe, gambaleelkana furo. Qodobada ugu waaweyn sa la socotaanba 24 saac ee lasoo dhaafay ee viralka waxay tahay wixii ka dhacay ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid El Clasico ee benadka iyo buuqay iyo qalaasihii garsoorihii la caayey, la aflagaadiyey iyo xiriirka kubadda cagta waddanka Spain guddigiisa disbiliinka waxa ay ka yidhaahdeen. Horta maanta shir weyna dhacay u dhexeeyey guddiga garsoorka ee kulankaasi hayay, madaxii VAR, match commissionerka kulanka iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta waddanka Spain. Kulan saddex geesood oo ahaa sida laga yeeli lahaa ayaa la qorsheeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid dhaqan xumada ay sameeyeen ciyaartooydooda, ciyaartii ay qaseen, ciyaarihii ay joojiyeen, garsoorihii aflagaadiyeen, ay u fafagteen, xitaa biyo iyo caagag oo baraf ku jiray ayaa ninkii Rudiger ahaa la arkayay isagoo laga celcelinayo ninka shaqaalaha ay kooxda Real Madrid xitaa celin waaye. Kulley ninkan qoraal uu soo saaray Rudiger maanta uu leeyahay: "Xogaha waan taraaraxay, bini aadan ah, waa qaldamay, taaleegaraale ahaado, wixii aan sameeyena wax fiican ma ahayn." Horta bini aadanka sidiisaba inta xamaasadda iyo ay kacsan tahay oo qofka uu attentionkiisa uu kacsan yahay lama xakamayn karo, oo kulley qof walbo sport ayaa garan kara, laakiin inaa xadka ka baxdaa waxa waaye waa wax qayrul caadi waay. Sidiisaba footballka waa entertainment waay, laakiin inaad waxaad ka bax samayso, aad qof laftiisa dhibaatayso, waa waxyaabaha aan lagu talagelin kubadda cagta. Waa marka Real Madrid xalay waxay isku dayeen ay rabeen inay waxyeelo geystaan. Haddii ninkaas Rudiger ahaa la celcelin lahayn, waayo qofka attentionkiisa kacsan, xaaladda markaas ku sugan yahay ma is oga waxa uu sameynayo. Kubadda cagta waad ciyaartaa, annagana waa ciyaarnaa. Waxaa laga yaabaa in qof saaxiibka aad jallaafo u kacdo, qofkii uu jabo ama il aad ka rido ama lug uu ka jabo, hadhowna aad shalayso asleedahay, ninkan walaalka maxaad u waxyeeleysay? Dhowr mar wayna soo marta xaaladahaas, laakiin waxay Real Madrid ay samaynayso waa macnaha waxay isu haystaanba inay amiiradii kubadda cagta ay yihiin. Koley Real Madrid haddii ay sidan kusii wadaan xaaladda, waxaa imaan doonta haddaba toosh lagu hayaaba iyaga iyo UEFA way isdaayeen. Madaxweynihii Real Madrid laftigiisa waxaa leeyahay tan inta 2029 oo madaxtinimada Real Madrid uu ku fadhin doono, waxaa laga yaaba laftigiisa in cimrigiisa uu soo gabagaboomo, waayo boorkan Real Madrid maamulaa Real Madrid shaksi iskama laha, rag isu tashtay oo ganacsataa iyo xitaa boqortooyada waddanka Spain ee magaalada Madrid ayaa qayb ka ah. Marka uma dul qaadan karaan kooxdan camlaaqada ah inay dhibaatooyinkan ay kusii jirto. Marka Florentino Perez isagaa dhexaad u ah laba, marka isagaa u dooran in uu maamulka hagaajiyo uula lahaa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Haddii uu hagaajin waayana, Real Madrid meeshaan nimanka maamula kubadda cagta maalin kasta garsooryaasha ogaada waxay ugu neceb yihiin dadka eedeeya, kooxaha eedeeyo, ciyaartooyda maalin kasta buuqa qallaasaha ku furo, miidiyaha ka dhaleeceeya. Garsoorihii ugu dambeeyey kulanka dhexdhexaadinaya waad ogeedeen, attentionka ka batay. Go-aan walbuu gaaro ciyaartooyda Madrid oo waca wuxuu leeyahay: "War go-aanka saasaasaana u gaaray." Wax ma ahane, pressureka miidiyaha iyo Khamiis ilaa ay Jimcadii ilaa ay Sabtidii ay saareen ayaa intaa u keentay. Marka Real Madrid xaaladan haddii ay kusii socoto oo maalin walbaba garsoorahan annaga nooma qabanayo, banad waaye, jirka jirda banadeena qadada ma jirto, almiitada, macnaha waa waxyaabo ka baxsan kubadda cagta. Waa horena aniga uma arkin kooxo sidaa sameynaya. Waan arkay kubadda cagta garsooraha laga cabanayo, laakiin waxa ay Real Madrid samaynayso waa maqla jiray. Madrid loo eexadaa garsooraha oo loo eexadaa, laakiin inay garsoorihii ay ku xadgudbaano hay-addii institutionkii dhisnaan dhama waa waxa waaye waa xadkabax waaye. Marka jariida Marca oo kale waxay leedahay Rudiger ganaxiisa laba lee waaye, ma aha saddex iyo afar ma aha. Sida garsoorihiina waa uu gudbiyey. Horta sida ciyaaryahanada ganaxa ay ku mutaystaan laba waaye. Ciyaaryahanka markuu red card uu qaato oo red card la siiyo, redkaas waxaa lagu dabaqaa oo guddiga disbiliinka xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ay dhegeystaan garsooraha ciyaarta. Garsooraha ciyaarta warqaduu qoraa, waana warbixinta kulanka, intaas daqiiqadood qallaasaha la kulmay, rigooraan dhigay, sababtaasaa u dhigay, ciyaaryahankaasa casaankaasi siiyey, sababtaasa u siiyey, yellow card ahayd waa ka noqday, rigoore ahayd waa ka noqday, foulaan dhigay. Adiga si guud 120kii daqiiqo ee ciyaartii la ciyaaray, warbixinta guud ninka laga rabo ee laga dabafeelayo waa garsooraha ciyaarta. Yaa dhiban marka? Real Madrid maa dhiban? Ma Barcelona dhiban? Ma garsooryaha dhiban? Real Madrida dhiban. Warbixinadii la gudbiyey marka garsoorku waxa uu ku daray, mar hadduu marka garsoorka uu ku daro aniga hebel hebel ciyaare hebel hebel ciyaarta waa uu qasay, 2 daqiiqa dartiisa uu joogsaneyd.
Waxbuu soo tuuray. Warbixinada haddii lagaa gudbiyo, garsoorka uu ku daro, way ku dhammaatay ganaaxaaga. Waxaa qaadanaysaa qodobada waxaa lagu coskanaa aan ganaaxyadii caadiga ahayn. Tusaale ahaan, Mbappe kulan Deportivo Alaves miya, ma aqaano, kulanka kii ka horreeyey Atletico Bilbao, kulan ila dheelayeen kii ka horreeyey, roso qaatay. Waa ciyaaryahan tackle uu saaray, weliba halis u ahaa, hal kulanna la ganaaxay. Ganaaxyada noocaas oo kale 3 ilaa 4 waaye, waayo si ula kaca ha u ciyaaryahankaasi ha uu waxyeeleeyo, laakiin ciyaaryahanka caafimaadkiisa halis galay. Tacklekaas uu ninkaas uu tackleka uu geliyey halisaa geli lahayd, laakiin garsooraha warbixin kuma dirin. Wuxuu yidhi tackle caadi u ahaa, Mbappena ganaaxiisa oo qaatay, si eblon oo garoonka uga baxay, cudurdaarna waa uu bixiyey, waayo tunnelku ku sugayey ciyaaryahanka markii uu dhaawacay uu yidhi igraa lahaw, qalada iga dhacay. Ciyaartoyda xitaa nimanka reer galbeedka ah waxyaabaha apologies-ka ah aaday u jecel yihiin, oo ah in dembiga aad gashay aad ka tooba keento, qalada iga dhacay, apologies bixina. Laakiin markaad waxaad rabtay aad ku dheesho oo ciyaartii aad qasto, raalli ahaada cid kaa yeelaysa malaha. Garsooraha marka warbixinta uu ku daray wuxuu yidhi Rudiger ciyaarta waan ka wadi waayey, wuxuu isku dayay inuu isoo weeraro oo aniga ihandado oo wax igu soo tuuro, waa halis waaye. Marka garsoore la weeraro waa dembi weyn waaye. Marka qodobka 111aad ee xeerka anshaxa ee ciqaabta xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ayaa loo cuskan doonaa. Ugu yaraan marka waa 4 ilaa iyo 12 kulan waaye, saddex iyo ma aha red cardka caadiga. Weliba ninkaa ma ciyaaraynin, banaankuu joogay. Ciyaaryahan banaanka joogo oo red card waxyaabaha uu ku qaato waa qalad waaye. Maxaa garoonka kusoo geliyey? Active maa tahay? Ciyaartoy dheelaya maa tahay? Ciyaartoy ka taagnaa maa tahay? Waa maya, waa lagu bedelayba. Maxaa ka soo doonta marka meeshan? Waa su-aasha isweydiintu mudan waaye. Marka dhacdada marka waxay dhacday markii Rudiger kursiga kaadka uu ka kacay oona tuuray jab barafa dhanka garsooraha u tuuray Ricardo de Burgos, uuna ugu muujiyey caro uu ka qaaday go-aankii ka dhanka ahaa Mbappe. Foul Mbappe lagu galay ayuu ninkan ka cabanayay. Isaga maa garsoora, isaga maa macalina, isaga maa guddiga Real Madrid, ciyaartooyaa tahay, macalinkii ayaaba taagane, adiga maxaa kaa qaylasiinaya? Inkastoo uusan barafka gaarin garsoorka, haddana dhaqanka Rudiger kama mid ahayn waxyaabo kubadda cagta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa aflagaado lagu xusay warbixinta rasmiga ee ciyaarta. Laba dembi waa marka aflagaado iyo inuu baraf uu tuuray iyo inuu u fafagtayoo isku day waxyeelo garsoore, sida uu dhigayo qodobka 101aad ee xeerka anshaxa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain. Falalka noocan oo kale ah waxay keeni karaan ganax u dhexeeya 4 ilaa iyo 12 kulan oo laga mamnuucayo La Liga. Dhinaca kale, ciyaartooyda Real Madrid ee Jude Bellingham iyo Lucas Vazquez ayaa iyagana la siiyey kaar toosa sababo la xidhiidha muran ay la galeen garsoorka ciyaarta. Si kastaba, ganaaxyadoodu ayaa la filayaa inay fududaan doonaan, waxayna u dhexeyn doonaan 1 ilaa iyo 2 kulan. Waxaa la filayaa in ay ku qaataan Copa del Rey xilli ciyaareedka dambe, taa oo ka dhigan inay diyaar u noqon doonaan kulanka soo socda ee La Liga ay la ciyaari doonaan Celta Vigo. Maxay ku kala duwan yihiin saddexda ciyaartoyba? Roosooyina la siiyey. Jude Bellingham rosa la siiyey, Lucas Vazquez rosa la siiyey, Rudiger rosa la siiyey. Hadda waxay ku kala duwan yihiin adina waad og tahay, anigana waa ogahay. Adduunka institutionka ama xeerarka la dhigtaa sideeda waa lagu dhaqmaa. Waxaa warbixinta hordhaca idin kugu soo sheegay ninkan garsoorada ku xadgudbay, wuu u fafagtay, barafuu ku tuuray, wuu aflagaadiyey. Laakiin labada nin xoogaa yar garoonkay galeen, garsoorahay la buuqeen, laakiin ma lama celcelino iyaga sida Rudiger oo kale shan nin isuguma tegin. Markii rosooyinkooda si tartiibkooda iska siibteen, markii ciyaarta dhamaatayna garsoore inta u tageen waxay dheheen: "Niyow, xoogaa xamaasaddaa naga tabadatee, raal lahaw, annaga go-aanadaada kama murmeynine, xoogaa xamaasaddaana qaatay maadaama goolna laga dheliyey xoogaa yar." Marka garsoorka ciyaarta waxa uu yidhi: "Labadaa nin roosooyinka waxaan ku siiyey xoogaa garoonka ee soo goleen ee buuqeen, laakiin ima soo ataagino, weerar iguma soo samaynin, imna aflagaadiinino, shakhsiyadeeda iyo dadka kale ma caynin." Inkastoo Bellingham hadallo laga maqlay miidiyaha la fasiray asoo hadallo aan wanaagsanayn oranaya, laakiin waxaad moodaa hadda in labadaas nin ganaaxooda waa khafiif waaye, oo waxaad moodaa in hal kulan iyo laba kulan oo Copa del Rey sanadka soo socda ay maqnaan doonaan. Laakiin Rudiger asoo Copa del Rey qaatay aa la ganaaxi doonaa La Liga oo waa la iswaafajin doonaa. La Liga ma aha La Liga iyo Copa del Rey iyo xiriirka Spain iyo dhammaanba waxaad moodaa hal institution waaye. Marka Rudiger qoraal uu soo saaray gelinkii dambe ee maanta waxa uu yidhi ninkan extra timekii waxaa lagu bedelay Endrick. Waxaad moodaa marka inuu caro weyn uu muujiyey go-aanadii garsoorka ciyaarta. Mbappe Isagana foul lagu galay ayaad moodaa in uu ka cabanayay. Marka kulankii El Clasicoda wuxuu yidhi, xaqiiqdii wuxuu yidhi excuse sameynaya, cudurdaar, wixii dhacayna aad iyo aada ugu xumahay. Xaqiiqdii si fiican u ciyaaran oo yidhi qaybtii labaad iyo ciyaarta weliba 111 daqiiqo kooxdeeda inaa caawiyana iima suuragelin, laakiin sorry, waxyaabo ka baxsan kubadda cagta ayaa sameeyey, garsoorana waa ku xadgudbay, aniga ayaana qaadanaya mas-uuliyadda wixii xala dhacay. Sidaa darteed marka Ricardo de Burgos arrintiisa tana cadeen usii ah, waayo qoraalka uu Rudiger uu soo saaray ayaaba cadeen usii ah. Uu yidhi garsooraha ayaan weeraray, waan ku xadgudbay, hadaladii iga tegeyna wax isboortiya oo nin weyn ku hadla ma ahayn. Marka wuxuu yidhi shaydaana ay qaaday laga rayla ahaado. Marka The Athletic oo kale waxay warinaysaa Vazquez iyo Bellingham iyagu labaduba ciyaartoyba laba kulan suspension oo Copa del Rey sanadka soo socdaa laga yaaba in la ganaaxo, laakiin ninkan ganaaxiisu wuxuu noqon doonaa ganaax dheero, haddii loo khafiifiya 4 ilaa ay 8 ilaa ay 12 kulan ayuu maqnaan doonaa. Marka maxaa wadayba mu iska jooga kooxdiisa haddii laga badiyey? Waxay ahayd inuu iska sii joogo, aanu dhibaatadaasi faraha badanna uusan gelin. Marka si guud kooxda kubadda cagta Real Madrid kulley miidiyaha iyagaa saaran hadda, waxyaabihii ay sameeyeenna waxyaabo ka baxsan kubadda cagta waay. Aniga si guud marka u qiimeeyana, weligii intaan Real Madrid arkay garsooro u heliyaa le maqli jiray, garsooraha ka heliyaa maqli jirin. Runaa rabaa mogtahay Real Madrid in meeqa ciyaara aragnay, ciyaar Juve iyo waxaan daawanayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Champions League Juve comeback ay sameynayeen oo garsoore Michael Oliver Buffon oo roose uu siinayo, rigoore uu ka dhigaya, haddaa xasuusata Ronaldo uu goolka uu dhalinayay, ayagoo nabadooda iska baxeen, Juve oo qaylinayso, cabaadayso, waan laga eexday dhahaya, ma aragti? Waa may. Real Madrid waxyaabaha kubadda cagta loo sameeya cid loo sameeyaa ma jirto. Marka haddana iyagay haysataaba, waayo baadila heshiiye markii hore baadil lagu heshiiyeyba. Aniga laftigii qaabkay u ciyaarayaan marka Barcelona Hansi Flick waxaad moodaa koox aadaab leh oo isku toosan oo dhistay. Waxyaabaha ammaanta badan oo miidiyaha iyo laftigeyga aan ku ammaanaya waxay tahay macalinka kooxda Barcelona ciyaartoy wuxuu dhisa dhalinyaro ah, aadaab leh, discipline leh, fair play ah, isagaa ka dambeeya. Ancelotti marka uu fafakanayo Rudiger iyo ee fakanaya xagguu taagan yahay, waa ujeedaaba, xitaa ma dhihi kara waryaa soo gal, anaa macalin garoonka, waryaa laabo kursiga keeska ku laabo. Waxaa la rabaa macalinka inay ciyaartooyda ay ka dambeeyaan, laakiin macalinkan Talyaaniga uu iska qabow yahay, dressing roomkii waxaa kamay la'yahay, ciyaartooyda uu kala maamuli la'yahay, waa qarankii Brazil usii socdaa. Marka waxay ahayd inuu inta goori goori tahay ninkan wax naxariisa ma qoree, kooba u qaaday iyo Real Madrid ninkan maamula ma qoro, legend ka ahay kooxdan Champions League ugu badan u qaaday, ninka ugu kooba ka badan ah ma qoro. Maalinta xaaladda xun aad ku sugan tahay isaga iyo adiga waa isdeynaysiin. Marka macalinkan Talyaaniga waa macalin weyn oo taariikh ku leh kubadda cagta ee qaarada Yurub. Hadda intay goori goori tahay marka asoo sharaf leh oo sumcad leh inuu tartiibkiisa isaga xaliisho oo Brazil lagu baahan yahay, xulka Brazil oo iska aado wax u dhaamaa ma laha, ama kooxahan Serie A-da Roma iyo oo isaga hawagedisto, xitaa Milan isaga baahan oo waayahanba macalin la-aan hayso, macalinka tacbaanka inay ka bedelaan. Marka Carlo Ancelotti marka waxyaabaha uu maamuli laya waxay tahay ciyaartooyda ma kala xakamayn karo, ciyaartooyda lama hadli karo, waayo macalin ciyaartooydiisa hortiisa ku fafakanaya macnaha xadka bax waaye, baashii xadka ka baxday, xuduuddii ayaa la dhaafay. Isaga iyo Hansi Flick iyo macalimiinta kale waxyaabihii kula duwaya waxay tahay macalinka mar hadduu lumiyo controlka ciyaartooydiisa waa eber, waayo Real Madrid waa kuusoo tirinaa, fiiriya inta ciyaartooy ee red card ka qaadatay seasonkan, waa ciyaartooydii ugu muhiimsaneyd waaye. David Alaba qaatay, Mbappe qaatay, Vinicius Junior qaatay, Rudiger qaatay, Bellingham laba maroo qaatay, Lucas Vazquez qaatay, Carvajal qaatay, Rudiger qaatay. Koox kubadda cagta Yurub ka dhisha oo lix ilaa iyo toddoba ciyaartooy oo kamida weliba line upka ciyaartooyda seniorka ah oo roose ay ka qaateen ma dhicin. Roosada sideedaba waxaa keento discipline xumaa keento. Barcelona maalin dhaweyta kulankii Celta Vigo waa Real Betis ay dheelayeen, 2-2 ay wada galayeen. Ninkii Raphinha ahaa markay ciyaarta dhamaato waxaa naaqay tishaka ka batay, garsooraha laga celcelinaya. Hansi Flick garoonka soo galay. Waa horta markii koowaad Ter Stegen oo dhaawacan garoonka soo galay oo iska filaq, naga tago yerniyo, naga tag, adiga maxaa tahay? Waa macnaha attentionka ciyaartoy waa kacsan, 2-2 la galay, horyaalkii rabay inay badiyaan. Ciyaaryahankaas wuxuu u ordayaa kooxdiisa xoogaa dhibco lumisay. Macalinkiyaa soo galay, garabka ka soo qabtay, waraa soco yiri, maxaa la qaylinaysaa? Ciyaarta way dhamaatay, ma garsooraha u tegi kartaa? Garsooraha agtiisa ma tegi kartaa uu yidhi. Waa uu qabtay, waa la canaantay, guduhu iska galay. Markii dambena apologize uu bixiyey, wuxuu yidhi waa anigii iyo tiimkii waa u cudurdaaranaya. Kulankii kalena Celta Vigo waa tii wacdari uu dhigayo, iyadoo weliba saddex gool iyo gool lagu leeyahay. Macalinka uu yidhi aniga ninkan waa la soo hadlay qolka lebiska. Marka connectionka iyo xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyda iyo macalinka waxaa la rabaa inuu sidaa u fiican yahay. Macalinka inuu ciyaartooyda qaban karo, dhihi karo waryahaye.
Wiilkaygii oo ciyaarta way dhamaatee, nabadii maxaa garsooraha lagu eedeynaya? Marka haddii Raphinha maalintaas garsoore uu ku ordi lahaa oo laga celcelin lahaa oo ma uu u fafakan lahaa, ganax dheer oo mutaysan lahaa, La Liga uu soogi lahaa, kulan badan uu soogi lahaa. Laakiin nimankan kooxda Real Madrid way ismahadiyeen. Haddana waa kaasa Ancelotti saasoo isaga fiirsana, xanjadiisa uu iska ruuga. Marka mar haddii macalinka uu lumiyo attentionka iyo controlka iyo dressing roomka ciyaartooyda, way u dhamaatay kooxdaasi. Wax maamula ee leedahay haba yaraatee ma jirto. Marka kulley waan arki doonaa go'aanada soo baxa maalmaha soo socda. Kulley ninka Florentino Perez ma naxo, macalimiina u diyaarsan oo raba inuu Carlo Ancelotti uu ku bedelaa. Marka arrinta Real Madrid halkaasaa ku dhaafna. Miidiyaha iyo ciwaanada ugu waaweynba iyaga ayaa haysta. Barcelona dabaaldegoodii isaga jiraan, ilmo yaryaroo faraqa oo kubadda cagta Yurub dhibi doona ayaa meeshaas jooga. Waa la caynaa, waa la aflagaadinaa, tartiib hooshooda garoonkii ay marka la fiiriyo caanaha ay kaagalisayaan. Soo caytan adiga, maalin kasta soo buuq, maalin kasta soo qayli. Garoonka marka la yimaadaa waxaad moodaa waxaad maalanaysaa, waxaad falanaysaa beerihii aad soo fashay waa. Marka hambalyaa leenahay kooxda Barcelona. Macalin Hansi Flick xaqiiqadii isagaa mudan ammaanta. Koox marka la fiiriyo isku dubrooday, shiid ahayd, dhaqaale darro ka jirtay, ayaad moodaa in seasonkan uu ka dhigay mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub. Qodobadeena ugu waaweyn ayaa rabay in intaa kusoo gebagabeeyo. Daawadayaal, mar kale haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar dhanka iyo Facebooka sidoo kale. Mahadsanideen.